Waxaan ahay mucaashaq. Waxaa qalbigayga ku ciyaaray kalgacayl isagoo ka masallaxay bishimahayga dhoola caddaynta. Waxaa lumiyey miisaankii fikirkayga iyo iimaankayga. Waxaan noqday qof maqana jooga ah. Waxaan socdaa maalinkii oo dhan. Waxaan raadiyaa adiga muuqaaga. Maalinkii oo dhan way igu weyn tahay haddii aan adiga muuqaalkaaga arkin. Markii ay qoraxda dhacdo, qof waliba waxa uu xisaabsadaa 12 saacadood kadib in uu waaga baryayo. Habeenkii oo dhan waan soo jeedaa runtii, hurdo indhahayga kuma soo dhacdo. Waxaa ii muuqda adiga sawirkaaga. Qof waliba habeenkii markuu uu gabalka dhaco, inta waaga uu ka baryayo, waxa uu qorshaystaa shaqa maalmeedka maalinkaas uu qaban lahaa. Balse aniga waxaa ii qorshaysan dadkaas waan ka duwanahay in aan adiga bidhaantaada arko. Qalbiga ayaad ku leedahay saldhig weyn. Waxaa tahay qofta keliya ah ee qalbigayga uu ugu dhex yaallo geed har weyn oo adiga keligaa aad harsatid. Waxaa tahay noloshayda qofka ugu qaalisan. Ilbiriqsi walba oo wadnahayga dhaqaaqo ama uu garaacmo, waxaan jeclahay in aad agtayda ka dhowdahay. Ma og tahay in aan kuu jeclahay sida hooyo dhashay ubad dhallaan ah? Mase og tahay in agtayda aad ka tahay qofka dunida ugu darajo sarreeyo? Haddii aad intaas oo dhan ogaan lahayd, nabaradan aan dareemayo, dhaawacan aan qalbiga ka dareemayo keligay iyo murugadan i haysato ayaad wax igala qaban lahayd. Balse dhibka jiro, ma ogid jacaylka aan adiga kuu qabo. Waxaan isku dayaa markuu waaga baryo in aan ku arko, oo habeenkii oo dhan waxaan go'aansadaa in aan kula wadaago dareenka qalbigayga, sida aad ugu weyn tahay naftayda, sida ay ugu baahan tahay, sida aan adiga kuu jeclahay in aan kula wadaago ayaan habeenkii oo dhan qorsheeyaa. Balse markaad iga soo horbaxdid, cabsi jacayl, cabsi jacayl intee la geyn karaa? Waxaa qalbigayga soo istaago cabsi jacayl. Waad iga burji sarraysaa oo waxba kuuma sheegi karo. Waxaan ku qancaa keliya adiga dhoola caddayntaada. Waxaan ku qancaa adiga muuqaaga markaan arko, oo waxaan iloobaa dantii aan lahaa iyo jacaylkii aan rabay in aan kuu sheego. Qalbigayga fariimo badan ayaa ka soo baxo runtii, balse afku ma awooda in uu adiga kula wadaago. Waan ku jeclahay, waan ku jeclaan doonaa, weligay waan ku jeclaa. Waxaad tahay noloshayda barkeeda, kuma ilaawi doono. Waxaa macquul ah jacaylka aan ku jeclahay in maalin aan afka ka sheegto. Waxaan aaminsanahay sida qalbigayga aad ugu weyn tahay markaan kuu sharxo in aad wax ila qaban doontid. I love you so much.